Hadduu cuni karo way cuni lahaa, laakiin zaaid
Wax kale wax kale ay cunaan kuu sheegaa yaa qorotada.
Oh yeah, insectska yaryar.
Cabdiraxmaan Cabdiweli oo aad u taqaanaan Qays Qaysar, niyajab weyn ayuu ku riday xidigta Soomaalida ee Iqra Badros. Miss Soomaaliya hadda waxay ku sugan tahay xaalad aad u murugo badan kadib markii qalbijab xoog leh ay kala kulantay ruuxii dunida ay ka calmatay, welibana ay sugaysay mar uun inay nasiib isku helaan. Iqra xaaladdeedu hadda ma wacna. Jacayl xaddaafa ayay u qaaday Qays Qaysar, balse hadal ka soo yeeray oo ahaa inuu yahay qof aan la isku halayn karin, weliba xiisoole ah, taasi waxay murug iyo sidoo kale niyajab ku keentay Iqra Albadros. Iqra rajo weyn ayay ka lahayd Qays Qaysar. Wakhti wanaagsan ayay wada qaateen, waxay isku ogaayeen ballan iyo sidoo kale axdi, balse markii ay aragtay qaabka uu hadlayo iyo sidoo kale hadallada ka soo baxay afkiisa, waxay u muujiyeen inuu yahay qof aan lagu kalsoonaan karin, welibana qalbiga ay ka saarto Qays Qaysar. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanaya like sarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Cabdiraxmaan Cabdiweli, balse ku caana Qays Qaysar, kana mid a youtuberada caanka ee Soomaalida, waxaa baraha bulshada aad u qabsaday hadallo uu ka dhawaajiyey kadib markii waraysi soconayey in ka badan hal saacadood oo uu siiyey channel yidhaahdo Codka Ubaxa. Waraysigan waxa uu dhaliyey saameyn xoog leh. Dhinacyo badan oo noloshiisa ayaa wax laga weydiiyey Qays, balse waxyaabaha ugu waaweynaa waxay ahaayeen arrimaha jacaylka, taas oo saameyn ku yeelatay gabdho badan oo u hanweynaa Qays. Si gaara dhacdooyinkii uu ka shakeeyey waxay saameyn xoog leh ku yeesheen Iqra Albatros oo ahayd gabar aad u jecel Qays, welibana muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad isku fahamsanaayeen. Waxyaabaha uu taabtay amba uu ka hadlay Qays ayaa waxaa ka mid ahaa inuu yahay qof xiiso badan amba dadka xiiseeya uun oo aan ku ekaan karin qof keliya. Waxa uu tilmaamay inuu yahay qof xiisoole ah, taasi oo niyajab amba qalbijab ku riday Iqra Albadros. Iqra jacayl dhaba ayay u qaaday Qays. Niyaddeedu marnaba ma uusan ka go'in jacaylka ay u qabto. Tanii sidoo kale markii ay isbarteen, waqti ayay wada qaateen aad u qurux badnaa. Rajo weyn ayay ka lahayd xaaskiisa amba inay u dhaxdo ayay aad u rajaynaysay, balse marka uu yidhi kuma ekaan karo qof keliya muddo dhowr sano ah oo waxaan ahay qof xiiso badan oo jantaa gabarhba gabadha kale oo ay ka qurux badan tahay, waxayna ka shalaynaysaa waqti ay wada qaateen Qays iyo jacaylkii uu ku abuuray. Sidoo kale niyaddeeda waxaa dilay inuu Qays ka dhawaajiyey inuu guursan doono 2 ilaa 3 dumar ah oo uu mari doono waddadii uu u jeexay aabbihii Cabdiweli, taas oo mar kale qalbijab ku riday Iqra. Iqra Albadros oo ah gabadha ugu quruxda badan Soomaalida, loona yaqaano Miss Soomaaliya, Qays Qaysar waxa ay ka lahayd rajo weyn inay calmato ayay u hanweynayd, balse hadalladii ka soo baxay ayaa ku noqday uurku taalo iyo sidoo kale kalsooni darro weyn. Sidii ay isku fahmeen iyo sidoo kale sidii uu aaminsan yahay markii ay aragtay, waxay noqdeen laba xaaladood oo aad u kala duwan. Sidoo kale waxaa booska ka baxay oo weliba boorsooyinkooda hore u qaatay gabdho badan oo safka ugu jiray Qays. Aad bay kaga niyo jabeen doodoonistoodii, balse gabdhahaasoo idil waxaa ugu daran Iqra Albadros, taasoo fursad u heshay inay xiriir la wadaagto Qays, balse hadda ku sugan xaalad aad u adag oo niyajab ah.